Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaashayda qaaligo amba walaalkay qaaligo oo i daawanayo, waxaa kuu rajeynaya inaa caafimaad qabtid. Waxaa ku leeyahay Ramadaanulkariim, jimco mubaarak. Waa jimcihii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa nasiib badan tahay haddii aad caafimaad kusoo gaartay. Ma og tahay, walaashayda qaaligo amba walaalkayga qaaligo, maanta inay kulmeen saddex duco? Qofka saa'imka ah waxa uu kulmeen farxataani, labo farxad, taasoo ah markuu afuraayo qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa, qofka soomanna ducadiisa waa la aqbalaa. Waxaa inoo sii dheer, maalinta jumcada ah waxaa ku jirto saacad la aqbalo ducada. Maalinta jimcada ah saliga nabiga ayaa habboon in la badiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man salla calaya waaxidan sala Allahu calayhi casharan." Qofkii aniga hal mar igu saliya, Allah subxaana watacaala ayaa 10 jeer ku salinayo. Saa darteeda maanta waxaa kulmeen saddex duco. Qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa, markuu afurayna ducadiisa waa la aqbalaa, maalinta jimcadani ducadiisa waa la aqbalaa. Insha Allah waxaa ku rajeynayaa fiidiyogan adigoo caafimaad qabto inuu kusoo gaaro.